Laakiin waxaad ku dhaaranaysa waa in wax runa noqdo. Inaad been ku dhaarataa way reeban tahay. Rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: alxalifu manfaqatu lisilca, mamxaqatu lilkasb. Dhaartu waxay socodsiisaa alaabta, way socodsiisaa. Oo marka qofkii wax iibsanayey, qofkii wax iibinayay ha u dhaarto, dhaar beena ha ugu dhaarto, oo ku dhaarto alaabta wanaaggeeda iyo tayada ay leedahay ha ugu dhaarto, qofkii wax iibsanayeyna uu ku daqmaya, dabadeedna uu iibsanaya. Qofka wax iibinayana been buu ku sheegaya dhaarta. Marka waa manfaqa, way socodsiinaysaa alaabta, waxa laga yaaba in laga iibsado, laakiin waa mamxaqatun lilkasbi, way baabi'inaysaa qofka kasabkiisii, way baabi'inaysaa, waxayna ka dhigaysaa kasabkiisii xaaraan bay ka dhigaysaa. Kasab xaaraana ayuu kasabkaasi ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la reebay in qofku ceebta alaabtu ay leedahay uu qariyo. Waxaad iibinaysa hadduu yahay maciib, hadduu ceeb leeyahay, waa inaad ceebta sheegto, oonaad ceebta qarin. Haddii aad doonaysa Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo uu tijaaradaada kuu beexaabiyo oo kuu buriyo oo aad barwaaqowdo, haddaad doonayso, waa inaad run ka sheegto. Haddii ay kala qaalisan tahay oo alaabta qaarkeed ay tayo badan tahay laakiin lacagtu ay ka badan tahay, qaarkeedna lacagteeda ay hooseyso ka tayo liidato, waa inaad u sheegto oo tidhahda: alaabtu siday u kala wanaagsan tahay, tani way fiican tahay oo tayadeedu way fiican tahay, lacagteeduna waa intaa, tanna waa nuucan, way ka jaban tahay, wayna ka tayo liidataa. Waa inaad marka aad saa u sheegta wey. Laakiin haddaad qariso oo ceebtii aad muxuu ahaa dhinaca wanaagga aad muxuu ahaa ka waranto, ceebtiina aad qariso, waxay noqonaysaa khiyaamo weyn bay noqonaysaa. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: man gashana falaysa mina. Qofka annagana khiyaameeya, haddaan ummadda muslimiinta nahay, qofkana khiyaameeyey hadyiga yagii iyo dariiqada yagii kuma taagna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas waa qof lunsan wey, waa qof khaa'ina oon Ilaahay ka baqaynin, oon ummadda u naxariisanaynin, oon dadnimo iyo diin eegaynin wey. Rasuulku sala allahu calay wasalam xadiidkan wuxuu ku keenay suuquu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu uu ka warhayay bulshada, masjidkoo keliyana kuma xidhnay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ka dhacaya suuqa iyo mucaamalaadka ka jira nabigu u ogay calayhi salaatu wasalaam. Suuquu soo maray, dabadeedna wuxuu arkay nin haruur meel ku tuulay, raashin meel ku shubay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u waxyoonayay. Waxaa suurtagala nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo sheegay meeshan inay wax jiraan. Waxaa kaloo suurtagala nabigu calayhi salaatu wasalaam tafaqudka iyo baadhida uu gaarayay raashinka dadka laga iibinayo iyo sida ay wax yihiin darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantii buu geliyey, raashinkii buu gacanta dhex geliyey. Dabadeedna gacantiisii waxay gaadhay qoyaan. Wuxuu rasuulku soo qaaday in qoyaan oo gunta ku jirta yuu dusha soo dhigay. Markaas baa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxiba tacaam? War waa maxay waxan qoyaankani, waa maxay? Dabadeedna wuxuu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuul Allah, roob baa ku daayay, waa biyo, wax kale maaha, biyaha ku daayay oo roobkaa gaadhay buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa jacaltahu fawqa tacaam xataa yaraahu nnaas? Inta qoyanee hoosta gelisay ee intii engegsaneed ku dul shubtay miyaa dusha soo maraysid si ay dadku u arkaan, oo ka ku gadaya ku iibsanaya qoyaankaasina oo qoyaankaa ku iibsado, kaan doonaynina markaa uu iska daayo oo raashin kalo engegsan oo doonto? Maxaad u qarisay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xukumay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii qariyey raashinka intii qoyanay: raashinkani la soco, ma sumaysno, raashin dhacay ma aha, waa raashin qoyan keliya, biyaha ku daatay. Laakiin muxuu sameeyey? Intii qoyanayd buu hoosta mariyey, intii engegsanaydna dusha soo mariyey. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku xukumay ninkaasi inuu yahay qashaash, inuu khiyaamo la yimi. Dabadeedna wuxuu yihi: man qashana falaysa mina. Qofkana khiyaameeya oo ummaddan khiyaameeya, ummaddan hadigeed iyo dariiqeedii kuma taagno. Ummaddani waa ummad ah inay isku naxariisato, inay Nabiga bayca kula galay buu bayco waxaa nabiga kula galay inaan salaada oogo oo aan sakada bixiyo, qof kasta oo muslimana aan u naseexayo, qof kasta oo muslimana inaan u naseexayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bayca baycuu kaga qaadi jiray nasiixada, annasiixa. Haddaad iibkaaga aad sidaa ka dhigta, Ilaah u barakaynaya. Dadkoo dhan baa isku kaa sheegay, hebel baa runsheegaa la odhanaya, hebel baa sidaa yidhi, kabahaas way fiican yihin, dharkaas wuu fiican yihin, dabadeedna dadkoo dhan baa isku kaa soo sheegaya oo aad kaa iibsanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto qofka baayac ee wax iibinaya ee muxuu ahaa samxiga. Samxiga waxa weeye ee markaa wax iibinayo, iibinta naxariis baa ku jirta, naxariis baa ku jirta. Dadka waxbuu ka daynaya, uu u nasteexaynaya, wax anfacayo u sheegaya. Waa sidaas weeye. Ummadda kama iibinaya wax dhacay, ma iibinayo, kama iibinayo. Qofka mushtarka ee wax iibsanayna samxigiisu waxa weeye inuu gorgortanka iyo baayaca auna ku fogaanin, inuu qofka wax u ogolaado, qofka wax ka iibsanayo inuu wax u ogolaado wey. Waxyaabaha soo ifbaxay oo maanta aad u wada ognahay oo bulshadeena aad uga soo daahira waxaa ka mid ah, horta sideedaba waxyaabaha la iibinaya ee raashinka ah ee dadku ay quudanayaan waa daruuriyaad, waa daruuriyaad. Waxaa jira waxa la yidhaha daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo kamaaliyaad baa jira. Daruuriyaadka, waxyaabaha daruuriga, cunidaa ka mida, waxa la cunayo, waxa la cabayo, waxyaabahaas waa daruuri. Daruuriyaadka waxaa loo baahanya in la ilaaliyo. Aad iyo aad baa mas-uuliyiinta yani ummadi ay leedahay waxyaabaha ay ilaaliyaan oo inay kacaan oo ay kordhaan ama lacag badan ay noqdaan laga ilaaliyo, tayadooda la dhowro. Waxaa ka mid a daruuriyaadka la cunayo, waxa dadku ay quudanayaan baa ka mid a. Laakiin maca asafi shadiid, maanta dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee mas-uuliyadda inoo hayay markay arrintaa dayaceen oo cid kastiba wixii ay dadku quudanayeen ay noqoto in laga macaasho, waayo waa daruuri. Daruuri macnaheedu waxa weye dadku inay wixii ay cunayeen kama maarmayaan, wixii suuqa yaallayna dadku iibsanayaan, wixii suuqa yaallayna la iibsanayaan. Raashinkii tayada lahaa baycmasharkii ma keenayaan, waxay keenayaan raashinba raashinka uu ka liito ee uu muxuu ahaa ka hooseeyo ayaa la keenayaa. Taa waxaa ku biirtay iyo isagoo sidaasa wixii dhacay ee bakhaar ku raaga ahaa ee meelaha ku raagay, yani ku raagay ee ku gaboobay ee taariikhdiisa ay dhacday oo sumoobay, ummadda in loo keeno, ummadda in loo keeno oo laga iibiyo. Dadka tujaarta ee waaweyn ee raashinada keenaya waa inay arrintaa Ilaahay kaga cabsadaan. Cid allaaliya cidda ku sumowda, cidda ku xanuunsata, cidda xanuun ka qaada, maalinta qiyaama Ilaahay waa usoo joojinaya subxaana wa tacaala. Waayo sabab bay u yihiin, iyagaa sabab u noqday raashin dhacay oo waxa weeye sumaysan marka ummadda laga iibiyo oo ummadda waxa weeyaan halaageeda lacag laga sameeyo, ummadda halaagsamaysa lacag laga samaysto. Waxa weeyaan arrintaas waxay la mid tahay yacni in ummadda lagu gumaado hub khatar ah, hubka dilaaga khatarta in ummadda lagu ama la buufiyo ayay la mid tahay. Qofku markuu raashin dhacay ummadda u keeno ka iibiyo, waa arrin aad iyo aad yaa badan oo khatar badan wey. Taa waxaa ka yaa badan oo cajaa'ib ah qolooyinka shirkadaha ah ee dilaalada ee shaabadaha samaystay. Marka horeba raashinkii la keenayay isagoo raashin dhacay oo waxa weeye marka horeba liita ahaa, wax liitaba marka horeba iska ahaa, haddana taariikhdii beerbeertiiyo wixii ku qornaa marka ay dhacaan bashaabada loo samaysanaya. Shirkadaha jira wax kale baan ka shaqaynin oo bashaabadaha la dhacaya. Mar allaaliya marka raashinku waxoogaa uu taariikhdiisa ay dhawaato, baqaarada iyo dukaanada o dhan baa lasoo marayaa, waa laga qaadanayaa, dukaanaduna way og yihiin, way ka iibinayaan, qiimo intii ka yar jaban baa laga siinayaa. Hadda alaabtii dhacay lafteeda iyadoo shaabadaysan oo shaabad cusub leh ayaa dib haddana dukaanadii iyo baqaaradii looga soo celinaya. Waa arrin aad yaa badan, waa la og yahay. Waxa weeye dowladdu dadka noocaas ku kacaya ee arrimahaa samaynaya ee mujrimiinta ee dembiilayaasha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waayey, ummadda ka xishoon waayey, waa in tallaabo laga qaado dadka noocaas oo kale. Waxaa suurtagala mararka qaarkood kuwa marka lasoo qabto inay difaacaan oo kuwa dowladaha ka mid iyo kuwa odayaal ay difaacaan oo idhahdaan kani kuma jiro, jiiska kuma jirin, waa qof raashin dhacay lagu hayo in la difaaco. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Kuwa dukaamada haya ee raashinka dhacay dib uga iibin.
Ka dilaalka ee raashinka noocaasa dilaalay dembiga uu ku jiraa, ka bakhaarka haya ee arrintaa uu ku jiraa, ka dowladda ama askariga ee arrintaa la socda wax ka qaban waaye qayb buu ka yahay. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan in dhinac laga wada maro oo ummaddu ay isku tagta ayaa loo baahan yahay. Haddana sidaa la sameeynin, waxaa dhacaya fasahaad iyo aad iyo aad u badan baa dhacaya. Waa ninka arkaya xanuunada ee garanwaaga oo had iyo jeer soo kordhaya oon horey loo arkaynin ayaa soo badanaya. Waxyaabo badan baa jira oo xanuunado oo bulshada kusoo kordhaya jira. Waxaan oo dhan waxaa keenaya muxuu ahaa? Waxyaabahaas baa keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala arrimaha in laga cabsado. Qofka wax iibinayna waxa iibinaya Ilahay kaga boqo. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba." Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan wuxuuna aqbalaa. Waa risqiga xalaashaha laga shaqaysto. Maxaa xaaraan looga shaqaysanaya ummadda loo dhibaya? Qofku muxuu u doonaya ummadda inuu dhibo? Muuna mustaqbal dambe rajaynay oo unan dhala, yani waxba dhaqasho iyo waxa weeyaan reera oo dhaqda iyo muuna waxba rajo ka qabin. Miyaanad ogeyn ummadda intaa leh inkaarteeda iyo habaarkeedu inuu kuga maqan yahay? Lacagta yara waxoogaa aad tirtirinaysa birbirka ah ee waxoogaa aad yar tirisay waxba ku tari mayso, way dhammaanaysaa. Waxaana ku dambeeyay halaag baa ku dambeeyay iyo magaxumo iyo waxa way si xunna waa u dhimanay. Marka waxaan leenahay dadka arrimaha ku kacaya arrimaha ha ka joogsadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in masaajidda aan jumcayaasha intoon ka ballanno in allaaliya inta arrintaa ku kacaysa waa la habaari. Ilaahay ha ka cabsadaan dadka mas-uuliyiinta. Waxaan leenahay arrintaa tallaabo sharciya dadka noocaas oo kale ha laga qaado. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ka warramay qofku haddii uu xaaraan ka shaqaysto, hadduu qofku xaaraan ka shaqaysto, inaanan baryadiisa la aqbalayn, cibaadadiisa la aqbalaynin. Haddaad xaaraan ka xoogsatid, xoogsigaaga iyo xamaalashadaadaba markay xaaraan tahay. Wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, nin buu ka warramay, wuxuu yihi: "Ruba ashcata aqbara yamuddu yadayhi ila samaa." Badanaa buu yidhi nin basaasan oo waxa weeye safar oo ka muuqdo, da' oo ka muuqdo, tacab ka muuqdo, oo gacmaha kor u taagaya oo le "Yaa Rab, yaa Rab" leh, Ilaahayow, Ilaahayow, gacmaha u taagaya, Rabbina u baryaya. Wixii duca lagu aqbali lahaa oo dhan baa qofka laga yaaba. Waa musaafir. Qofka musaafirkaa ducadiisa waa la aqbalaa. Waa qof basaasan oo baahi iyo daal iyo tacab ka muuqdo, waa waxyaalaha ducada lagu aqbalo. Gacmuhu kor u taagayaa. Gacmaha in kor loo taagaa aadaabta ducada ayay ka mid tahay. Ilaahay ku aqbalo, tadaruc iyo tadallul baa ka muuqda. Magaca Ilaahay uu ku baryayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbu, yaa Rabbu" buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Walilaahi asmaa xusna fadcuu biha. Ilaahay magacda igu baryaa yidhi ku baryayaa, laakiin ducadii lagama aqbalin, ducadii kaa lagama aqbalin. Isagoo wixii duca lagu aqbali lahaa, waxyaabihii ducada lagu aqbalayay ayuu la yimi, laakiin meel baa haysata. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi ninkaasi noocaas ah madcamka waxa uu cunay waa xaaraan, waxa uu huwan yahay waa xaaraan, xaaraan buu ku quraacdo ku gadeeyey, xaaraan baa caloosha uga buuxda. Fa annaa yustajaabu lah? See looga aqbali? See looga aqbali? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gacmaha kor u taago o idhahdo "Yaa Rab" oo idhaahdo, waxa way waxba u tari mayso, maadaama xaaraana uu quutay oo calooshiisa ay ka buuxdo. Waxaa loo